$100 waxay u dhigantaa 3,200,000 oo shilin Soomaaliya. Tani waxa ay muujinaysaa qiimo dhaca weyn ee ku yimid shilin Soomaaliga, waana calaamad tusinaysa inuu sii marayo xaalad xasaasi ah uu sii qiimo dhacayo. Inkastoo weli la isticmaalayo, haddana qaybo badan oo ka mid ah dalka waa laga diiday shilin Soomaaliga sababo badan dartood oo ay ku jiraan in lacago badan la daabacay iyadoo aan loo haysin wax sharciyada.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Nuur Xirsi Cumar. Waxaan joognaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Lacagtan shilin Soomaaliga oo cid u maqan la arag oo wax bedela la waayey oo dhimatay aan ka shaqaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaa inay lacagtan maaragtay ay ka bedelaan dadka Soomaaliyeed. Dadka waa isku dhiban yihiin. Lacagtii waxay noqotay duluf, waxay noqotay jeexjeex, sideeda kale u dhimatay. Gobollada qaar kama shaqaydo. Waxay ku soo aruurtay koonfurtan ilaa Kismaayo iyo ilaa waxay ku soo aruurtay Muqdisho inta u dhaxayda. Gobollada dhexe kama shaqaydo. Lacagtii waa dhimatay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay naga beddesho lacagtan.
Waa gartay. Hadda xaalkeedu waa sidee? Ma la qaataa? Dadku ma qaataan?
Maayo, dadka shacabka ma qaataan. Waxa waaye Suuriye iyo wax lamid ah lagu qaataa. Dadka shacabka waa diideen, dadka dhismooleyda waa diideen. Dekedda laguma qaato, qaadasho lama dhigi karo, canshuur laguma qaato, airboor laguma qaato, meel lagu qaato ma jirto. Waxa la qaato oo keliya aan qiraynaa waa Suuriyada bis.
Waayahay, marka ma soo jeedin lahayd dowladdu dadka inay macnaha amarto inay qaataan?
Doodina haa, dadka inay amarto maaragtay qaata dhahda oo.